Lahayd ku shilin $10 qaado haddaa ratid, laakiin waxaa kaaga fiican oona kaaga fadli badan nadiif ayaa tahay, ma qudbisiraysanid, ma luu uureynin, jid ma lagaa tagin, ninka maadan waanin, Maraykan ma aadin ama Nairobi ma ku dhex dhuumanin, gurigaadaa joogtaa, fresh ay kuu taha calooshaada, wadadaa doontaa hele. Mid waxaa helaysaa oo taash kuu suro oo ahay arooska adduunka kuu dhigo, sharaf iyo cizi kuu yeela ayaa helaysaa. Adigoo heli kartid nin ku ciseynaya, ku sharfaayo, maxaa kuu geeyay nin laba qabo oo ka dhammaatay mise saddex qabo oo calool weyn oo beese caloosha u deystay oo Alla kacabsiga ku yaraatay oo xasuusan waaya xataa gabadha u dhalay inay marxaladaas la marsiin karo, oo xasuusan waayo oo iloobay? Asaga gabar ayuu dhalaya, gabadhoo dhalay ayuu wuxuu gabdhaha ka jara laga jaraya, ma ku xisaabtamaayo. Beesadaas ujeedaa, 2 bilo ku qabaya, kadib waa ku bara, waa ku furaya. 2 bil kadib waxaa laga yaaba maskiinta iska taa iska walceysaa, waa rafaade, habarirta aday qaata bilaa kaa taagneed, cunuga uu darta intee geene. Marka irid iga baxlan dhaasahe waa baxday. Gabdha sas waa arag.
Likey.